Axmaqoo iska socda maaha, waa dad waxyaalo badan ka fikiraya. Baad dhegeyso, haba saata wayba dhici kartaaba inuu af Soomaaligii barto kii Oromo oo maaragtay waxyaalaha ku dhaqaaqo, wayba dhici kartaa. Haba saate annagu waxaan leenahay, eeg, waxaan leenahay dee annagu kamaba soo horjeednaba. Annagu waxaan leenahay, war dadkii qaqabo, qusul baa idin dhex fadhiya oo meeshay fadhiya, qusulkan u tago, waxaad tidhaahdeen baabuur baabuur noo keen aan dadka ku guro, inaguna booliis baa haystina soo ururiya dadkii, maaragtay baabuuradii si nabada ugu qaada, Etoobiya iskaga celiya. Ulayntan maxaa keenay weeyaan? Ileen waa ul baa socotoon arkayna annagu. Ima gabadhan shareeran ee ma taniimiga ma diin baa haystaa imiga? Naagta naag diin haysta maaha naagtan. Naag eeg shareerka, indha shareerka hadda waa ileen wuxuu iska noqday maaragtay qaxbadii baaba dee ayaa shareerka iska gashan hadda. Bal hadda dhegeyso, gabadhani way shareeran tahay, waad arkaysin, way shareeran tahay, waa gabadh shareeran. Sharka ay ka shaqaynaysa laakiin shar quman ma aha. Waa tan gabadhan weeyaan.
Oran baan ka shaqaynayn, Eelay baan ka shaqaynayn, Amxaar baan ka shaqaynayn.
Eelayguna waa Soomaali.
Shareertoo jirto way nala shaqaysaa.
Okay, shareerkani muxuu yahay kolka balukaadiyo naagtani?
Saxib maya iyagu.
Diinta waa ma iska shareero miya?
War heedha, diin waxba kama yaqaanaa dadku.
Axmed, aan dhamaystiro walaal.
War waa dhamaysatee, sugda maanta.
Sug, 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 saaxib, sug, sug.
Masaacadda baad hadlaysaa?
Dadkana hadlaya, sugdee saaxib.
Maku socdaa?
Maya, dadkaa ku soconaysa.
Masaacadda baad hadlaysaa adigu? Imise saacadood baad hadlaysood ku socotay oon ku dhegaysanayne oo maanta oo dhan adigu baan ku dhegaysanay.
Dadkan way ka tahriibaan, eeg, tahriib way ka tahriibaan. Midda labaad, dadka raxan weyn oo Soomaaliya degan kule waan tahriibina, waan qaxinayna, bal ka waran kuwaas.
Hay, islis kada.
Iyaa ku socda ciidanka?
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya, anaa inankaa sugayay.
Haye, ku soco.
Wallahi horta waan wada salaamay dhammaantiinba, wiilal iyo gabdhaba, Soomaali iyo Oromoba waan wada salaamay, iyo wixii Itoobiya iyo Soomaaliyaba wada jooga dhammaan waan wada salaamay. Nin horta videogaas waan arkay maanta, aad baan uga xumaaday, dad masaakiina oo waxa weeyaan inay dee noloshooda wax ka bedelaan halkaa u tegeen saa loo galo. Horta waxaan
Waa noloshoodii aabbooda wasaan hala soo celiyo. Nolol iyo waxaas ma shaqaynayso, waddankooda ku dhex dhinta hadday dhimanayaan.
Dad nala dhinta.
Waxaan leeyahay horta mid marka la eegana, horta dadkani way ku saxsan yihiin. Dhinac marka la eega xagga biniaadantinimada marka la eegana, horta way ku khaldan yihiin baan leeyahay. Dhinac marka la eegana way ku saxan yihiin. Sababta waxa weeyaan, warniyo horta Oromo Ilaahay baa beriyey, ficilka Ilaahay dadka biniaadanka siiyey ma siin iyaga niyo. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi Soomaali ninay shantaada furo kaa reebin sharci kaama reeban. Soomaali ma taqaano hayaa baryo baryo ma taqaano. Ninka iska celiya ee waxa weeyaan geesaha ka tuura bay iyo nin raga u taqaana ay ka dambaysa. Oromo dad aargoosan karana ma aha, dad dadka wax iska odhan karana ma aha. Nin Axmed Bashiir oo anaa runta kuu sheegaya, sababtuna waxa weeyaan 100 jeer ba waxa weeyaan Hargeysa lagu dilay, Wajaalaa lagu dilay, waxa weeyaan Puntland baa lagu dilay, meelo kaloo badan baa lagu dilay, Laascaanood baa lagu dilay, meelo kaloo ka badan baa lagu dilay. Intaa way arkayaan. Waxa weeyaan ma aargoostaan, ma jartaan. Dadkan Addis Ababa jooga ama Herer jooga ama Diradhaba jooga kama aargoosan karaan.
De meesha kala dambayn baa jirto, dowlad baa jira meesha, dowlad baa jirta.
Aan kuu sheegay Axmed Bashir, waxaa loo arkay
Meesha Soomaaliya maa moogta, meesha Etoobiya la dhahaa, sharci iyo kala dambayn baa jira.
Dambayn lahayn caruuraha lagu kufsado maaha Etoobiya dee.
Sharciga waxaa jira, dowlad baa jiray.
Baan kuu sheegaya inaad arag waxay u haystaan weli ka hadda in Oromada sidii berigii hore loo gumaysanaya in loo gumaysanayo u haystaan Soomaalida, oo Oromadana ay cagtii hoosteeda weli ku jirto. Marka waxaan leeyahay, warniyo Oromo dadka ha istusto inay waxna dili karto, waxna waxa weeye dayn karto. Kadib dadkan u tagana
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Farta, farta, qofka fartan le, farta wata, qofka farta wata.
War qofkan waa qof ka dhacsane, bal aniga ii yara daa niyo.
Hayo, ku soco.
Dadkaasi niyo waa dad u tagay inay ka tahriibaan. Waxa weeye qaarkood way iska shaqaystaan. Haddaad soo celinaysaan, waa siduu sheegay Axmede, qunsul baa jooga Etoobiya, qunsulka maad la xidhiidhaan intaad dadka waddankiina martida idina ku dhex abiyuusaysaan. Waa khalad weeye waxaad samaynaysaan, waa wax bini'aadantinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan. Xataa qunsulka u taga, naga qaada dhe. Dowladda waxa weeyaan waa kii dani kusii cararayay Adisaabe, ha u sheego, ha yidhaahdo dadkiina naga soo celiya iyagoo nabad qaba. Waa maxay dadkan rag iyo dumar baa garaacaysaan, haddana aad iska saarsa ceebtiin, caalamka oo dhan baa laydinka daawanaya, ma xishoonaysaan? Midda labaad, Oromo way aarsan kartaa dhulka wixii jooga, waxay odhan Dirdhaba ilaa Jigjiga wixii usii socday iyo wixii kasii socdaba, sida awalba u geli jirtay u geli kartaa haddaad waxaan kusii socotaan. Majeerteen iyo Daaroodna waa ka buuxaa dhulka. Xishoodan miyahow oo waxaad samaynaysaan bini'aadantinimada ka baxsan iska daaya.
Waxa weeye meelo badan oo wax laydinku yeeli karaa jira daf ah, ma garateen? Dadkan waa inta badan dhalinyaray u badan yihiin, dhalinyaro iska socotay u badan yihiin. Dhulkooduna ma gaajo maaha, dhul masnooyina bay haystaan oo barwaaqaa bay haystaan. Ummaddu way isdhex socotaa. Idinkuba waa idinka meel walba maraya, meel walba tegaya, meel walba waa la isdhex ganacsanaya, waa la joogaa. Waxaad samaysaan halkaa aad ku samaysaan waa wax dadkiina meelaha marayana ka go-an. Ogaada, waan ka baxay.
Aad iyo
Maan qaataa anu mar ቅድም ተቀምጬ ነበር።
Ha.
Ana maan qaata.
Dadkaas maan kaa horeeya walaal mise waan ku daaya gabadha?
Ku soco, ku soco.
Horta dadkaas siyaabo badan bay xagga u joogaan. Ma ahina dee waddan bay igala wareegayaan iyo waxyaabahaas inay istusisiin maaha. Tusaale, saaxiibkay walaalkii ayaa dadka ku dhex jiray. Saaxiibkay walaalkii imtixaankii 10aadka yuu waayey, ciidan baa loo qaaday. Markii kililada shisho la geeyey uu iska soo baxsaday, inuu taariibu ugu talagalay oo
Waa isagoo ciidana, bal ka warran iimaan la'aanta daawada.
Wuxuu dhahay intaan oola iyo dadkaan qori u qaadan lahaa, aan harka ku dagaalami lahaa, waa igu qalad, waan taariibi, dhulkaasaan ka taariibi. Qorigiibuu iska nacay, uu iska soo baxay. Xaq buu leeyahay de maanta ma jiro qof inuu bilaa macni inuu ku dhinta rabo. Dadka dad taariibuu jooga amba dee dad inay halkaa wax yar ka qabsadaan oo ilaa Yurub hadday doonaan soo baxa u jooga wejin.
Aad iyo aad.
Dad dhul la wareegaya maaha amba dhulkiina raba maaha. Xaq waa u leedihin inaad dhahdid naga laamba oo nigaala dhulka cidna nima leh. Laakiin si nidaam leh, si oo islaamnimo leh iyo si oo sharaf ku jirto. Midda kalena deegaankeenna ha u soo wareejinina. Moojinde dadka oo majeerteynta iyo waxaasaad ku garanaysiin. Qof oo majeerteena hadduu doono iska kin odhan karaa Isaaq baanahay, hadduu doono wax buu odhan karaa.
Majeerteenku soo kan Oromia dhex wax dhex fadhiyo dhan soo wada majeerteen maaha.
Dee waa dhibaato de haddii imika deegaanka
May walaal, adaha cabsoon, annaku waan kala naqaanaa annaku.
Majeerteenku af Oromay ku hadlaan, waa dad Oromaa, waa dad maaragtay.
Naag Oromaan ahay, waan kala garanaya lahjadiinaba laynagu kala saari karaa kowdhe. Taasaa ka welwelin.
Haye, laakiin waxaan diidanahay inuu deegaan labadeena deegaan wax ka dhex bilowdaan. Laga yaabaa inay dadka u sameeyeenba labadan deegaan waxaa ka dhex bilaabto.
Iyagaa koosgaraynaya kuwan, iyagaa koosgaraynaya.
Saa u siisay platformka anigana ii siiyey.
Hal Laga yaabaa inay dadkan Puntland u sameeyeen.
Aad yaan laga dhex gelin.
Ku banaanba dadka laga cabanaya tahaybe
Walaal,
Axmed, dadka inay nagu goobtaan.
Hal second.
Sug, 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 waryaa, waa lagu gooban maanta.
Wiilkan haa dhamaystay, wiilkan u daadee, maxaa kaa qaldan?
Wiilku ha dhameeye.
Sheegaya.
Laga yaabaa inay dadkaas dadka Puntland inay u sameeyeen, laga yaabaa bal ooba wax kaleba ka damacsan yihiin, isleeyihiin labada deegaan isku dira inayba leeyihiin laga yaabaa. Marka aan ka taxadirno, nabadeena aan ilaalsano haddaan dadka deegaanka nahay Soomaalida Etoobiya iyo lasaynigaba. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga. Anaa ku xiga. Aniguna hal shay baan dhihi rabaa. War mute iga gal, iga gal mute. Waar yaadaheen, anigu gabadh Oromaan ahay. Annaku Majeerteenka iyo Soomaalida ku dhawaan kala naqaanaa, waan kala ini garanaynaa. Marka waxaan ini dhihi rabay, qof aan tahriibayn ma jiro. Qof aan tahriib yani Yurub iyo Carabaha iyo dhulkaas u tahriibin ma jiro. Maca ila wala reer Puntland baa tahay, wala waxaa tahay Oromaa tahay, wala Soomaali baa tahay, wala waxaa doontaa ahay.
Soo kuwan Libiya lagu wada haysto.
Tahriibaysa gebi way wada tahriibayaan. Qaarku xaggee u tahriibaan? Dhinaceena kuwa u tahriibaa jira oo Diri Dhabe dhex mara. Diri Dhabena de ayaa jooga, annakaa joogna. Addis Ababaa soo martiin, Addis Ababa ilaa Matama, ilaa Suudaan, yaa ilaa Libiya. Markaad sii soconaysiin xaggee dhex martiin? Oromiyaad dhex martiin, xaggeenaad soo martiin. Ka warrama bal haddaan anaku intaan yani waddada inii istaagno, sidaad ininku noo dishiin, sidaad ininku noo garacdin, haddaan ini garacno ka warrama, haddaan beerka inaga garacno ka warrama, may noqonaysaa? Ma noqonayso.
Alla garaaco.
Ma noqonayso. Ma fahantay? Sidaa kale weyaan. Way kuu sheegtay gabadha walaashii oo korka saaran ee meesha saaran ee walaashii way kuu sheegtay. Waxay kugu tiri Oromo meel kastay kuu istaagi kartaa bay ku tiri. Meel kasta intay kuu istaagto beerka way kaa garaaci kartaa. Laakiin annaku hal shay baa jirta, annaku dowladeenu nooma ogolo. Ma fahantay? Dowladeenu nooma ogolo. Sharci baa jira Etoobiya. Etoobiya maahan sidiinoo kale, yani bilaa madaxweyne ma nihi anaku, ma kala daadsani. 55 iyo amba 60 maxaa la yidhahdaa, calan ma wadano, ma sidano, qabiil qabiil iskuma kala saarsaarno anaku. Ma fahantay? Hal madaxweynaha nooga taliya wadanka iyo hal calan, waxaan leenahay hal calan baan leenahay. Ma fahantay? Marka xeer baan leenahay anaku. Xeerkaas wey waxa naga soo horjeeda, yani inaan qofka yani humanityga qofka inaan wax dhib u geysano na diiday, noo diidan. Laakiin ininku xeer ma lihidiin, sharci ma lihidiin, madaxweyne ma lihidiin.
Madaxweynihiina iyo shacabkiinu ma kala dubno, isku wada mid baa tihiin gebigiinu. Sida xoolaha unbaad u yacdeen, sida xoolaha. Qofka markaad wax samaynaysid, markaad dhib u geysan rabtid, sida xoolaha waad isdaba yacdiinun. Yarkiina iyo weynkiina iyo kii aqoonsi wax yaro oo aqoon leh, gebi waa ma kala dubtiin.
Okay, soo yar gabagabe.
Gebigiinu ma fahanteen? Marka wallaahi waxaanaad samaynaysiin, dadka waad iska saari kartiin, dalkiina ka saara, ha laniga baxo wadanka, dalkooga u celiya. Wadan way leeyihiin, dhul way leeyihiin, dhulkiinana waxa lagu faraya ma jirto. Annagu dhulkeena waxay beero, waa beero qoto, beeraley baan nahay, masnooyin baan leenahay, waana la yaqaanaa.
Soomaalida laga tirada badan yahay bay caruurahooda kufsadaan oo aanay ka hadal.
Bal hadda muudiga gala, bal muudiga gala, anaa hadlay, aniga anaa hadlay, muudiga gala, muudiga gala, anaa hadlay. Waxa weeyaan horta,
Marka waa saas dhulkaagaa lagaala wareegayana ma jirto, dhulkaaga lagaa qaadanayana ma jirto.
Waxa weeyaan horta
Baabaahan oo gaajaysan oo tuugsanaye.
Okay, mudgal. Waxa weeyaan horta tahriibtu meel kasta way jirtaa. Maarata Soomaali baa tahriibtaa oo Libiya lagu haystaa, magafa haystaa, qaarna laga sii daayey. Oromaa sidaas oo kalea oo iyadana magafahaasi haystaa. Qolo kasta oo Geeska Afrika ku nool, khaasatan Soomaaliya iyo maaragtay Ethiopia, maaragtay horta kolley tahriibtu way iska jirtaa. Ama ha loo tahriibo xaggan Puntland ha laga tahriibo ama Jabuuti ha laga tahriibo, tahriibtu meel kasta way jirtaa. Laakiin tacadigani ma magaf ma Puntland ma waxay rabtaa inay magafa noqoto? Ma inay magafa noqotaan? Waan maqlaynay in la lahaa dad Oromo oo guri lagu haystaa laga sii daayey maalin dhaweed, waan maqlaynay. Kolkaa waxa weeyaan, war in la isku tacadiyo ma fiicno. Dowlad hadday ka jirta Puntland, anu waxaan leeyahay dowladda Puntlanday, dadka haddii aad adigu weydid transportationka, haddaad u weydid, qusulka ee kula fadhiya ula tag oo dheh: waxaan rabnaa baabuuro lagu guro iyaan rabnaa ummaddan, sidaana iskaga soo saar. Laakiin ulayntan dee dariiqyadii lagu ulaynayo iska dhaafa. Oromana waxaan leenahay, annagoo af Oromo ugu sheegaynaa: biyya qabdanii biyya keessani deebi'aa, deebi'uu baattan hudduu haa isin uranii. Biyya qabdan taachi listiroo ta'e waan biraa yoo dadhabde shaayii danfisiin itti jiraadhu, dadhabdu asii beeka. Ammaan booda biyyaan biyya namaa keessa cecceetiin wanta godhaa yoo jette siif ta'is. Kolka anagu reer Puntland waxaan leenahay, war adeer, xuquuqda bani aadamka meel ha kaga dhicina, dadka ha uleynina, soo celiya, dalka inigaa iska leh. Balaadageyso, askartii aan ogaadeenku waa tii maaragtay iyadu qudhadeedu iska dhiibtay, Axmed Madoobe iska dhiibtay. Qaarna way tahriibeen, qaarna weli Axmed Madoobay la fadhiyaa. Way jiraan kuwa sidana waa la isdhex yaacay, wixii waa isku dhex darsantay moogta. Liyu Booliska Somali State qaar baa ilaa hadda yaacay. Hadda kuwii dacwali la geeyey way yaaceen, meelay galeen lama hayo. Somaliland bay qaar soo galeen baa laleeyahay, qaar Puntland bay galeen baa laleeyahay. Kuwaasoo kale haddana dhibkani la kulmaya. Kolka wax weya, dhibaatadu si kastaba way u jirtaa, laakiin dhibaatada maxaa lagu xallin karaa? Si yaroo nidaamaa lagu xallin karaya, garaacid iyo ul keenan hayn, nidaam yaroo wanaagsan oo sharaf leh ayaa lagu xallin karaa.
Axmed, aniga qaadanay marka.
Haye, ku soco, ku soco.
Anaa qaadanaya, sugaysa.
Laga horeeya Cabdi waad hadashay kol.
May, maanta oo dhan ma
War ninkana hadlay, Cabdi, Cabdi baa hadlay, Cabdi Mahad baa hadlay.
Si fiican ma hadlinay.
Haya, Cabdi Mahad.
Muud gala.
Cabdi Mahad, hadal.
Axmed, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos joogaba.
Waan kaa qaaday.
Horta niyahow, Oromo waxaan leenahay sorry, maamul fashilmay ayaa caradii kula duldhacay, ma garatay?
Waayo maamulka fashilmay?
Waa Puntland marka.
War annagu maamulka ma sheekeynaa, maamul fashilmay annagu waxaan leenahay human right meela kaga dhigin, annagu maamul ma haysano.
Axmed Gudda, maamulku waa fashilma, waa run, dad hadduu
Waxaa jirta horta niyahow, markuu dagaalkii buuraha bilaabanayay ma jirin meel ay ku sheegeen ama ay ku oo muudgalniyo.
Muudgal saxaada ninku waa dhamaystay.
War muudgalniyo.
Way ku saabsan tahay gal maamulka iyo dad dowlad weeyaan.
Ku soco.
Marka mayna iclaaminin in dadka khawaarijta ah ee meesha ka dagaalamaya inay Oromo ku jirto, maysa iclaaminin.
Weli ma sheegin, haa, lama sheegin.
Hadda laakiin waxay iclaamiyeen inay ka mid yihiin dadkaas inay maaragtay kusoo hoos dhuunteen. Marka taasi waxay keenaysaa maamulkaasi inuu ku fashilmay dagaalkii halka uu ka waday, inuu ku fashilmay. Dadka masaakiinta ah ee Oromada ah, Oromada u badan, Raxaweynna way ku dareen oo Oromo keliya maaha.
Raxaweyntu mana Soomaali ahayn?
Haa, kolley de
Soomaali waa dad Soomaali asaa weeye.
Soomaali maahane, afka gooniay leeyihin, luuqad gooniay leeyihiin, waa Soomaali baa leeyahay.
May, afkooda waa caadi, waa may.
Ha dhamaysto.
Aye, soco, soco.
Marka waxaa weeyaan, niyow Axmedow, dadkaasi sorry baan leenahay. Waxaase iiga daran, niyow, dadka waa la raafaa. Somaliland ba hadda ka hor waa tii maaragtay Laascaanood ay dadka ka raaftay. Haddii lacala sababo amni ay kaashadeen, waxaa fiicneyd in ay dadkaasi dad dowlad la weeye oo waddanka soo jeeda inay waddanka la xiriiraan, inay yidhaahdaan dadkii waxaan u baahannahay inaan tahriibino oon iska celinno, marka kaalay oo nala ogaada. Laakiin dadkii shacabkii waa lagu sii daayey, ma garatay? Shacabkii baa shacabkii lagu sii daayey. Mikrofano inay haystaan baad arkaysaa oo leeyihiin ma arki karno, waddankaa nooga baxaan, hala raafo. Marka kolley dadkaasi dowladdaasi meesha ka talisa waxaasoo dhan waxay u sameynaysana waxay rabtaa inay dadka ka jeediso indhaha caalamka ama indhaha dadka Soomaalida ah ama dowladaha ku hareereysan, inay meeshaas ku fashilantay inay indhahooda ka jeedisay rabtaa oo dadkaas ay ku jeediso, lagu mashquulo. Laakiin in allaalihi intii
Kolka waxaad leedahay arrintu waa arrin politica ku yaa politic baa ku dhex jiraad leedahay.
Qasab haa, sababtoo ah micnaha shacabka yaa u fasaxay inay dadka laayaan.
Okay, aad iyo aad baa maadsantahay halkaa mudii galay. War ma duusha, ma duusha, ma duusha, war ma duusha? Maanta maxaad ka hadli? Ogaadeen mar kama hadlayne, ku soco.
Ma duusha, ma tartiib buu difaacaya maanta balka.
War
Niyo ruudka gala niyo horta.
Isku kablalax bay yihiin, isku.
Sug, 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 bal horta haaba hadle, bal suga dee, horta suga.
Maba lulatay, maxay leeftaa?
La, bal inagu muud gala, ninkuu hadlay.
Alla, dadkaani fulaysanaa wareede, maba la hadlin be, maxaa la kiikiinaysa?
Cararaysan baan ka yaabay.
Sug, sug, sug.
Ma jirto qabyaalad, ma
Muudkaa ka soo bixina, please.
Qabyaalad ma jirto niyahow. Dadkaasi waxa weeyaan waa dad reer Etoobiya ah, xaqna u leh in ay meel walba Etoobiya ku nool yihiin. Marka dee Puntland deris baanu nahay, qabiilka iyo dowladnimadu waa kala labo. Marka dadka reer Etoobiya cidday rabaan ha ka ahaadaan, haddii ay inay la noolaadaan diidaan, iyagana waa raafaynaa, waa intaas. Dadkaasna waa loo yeerayaa, dal bay leeyihiin, waa la raafaya, waa intaa inaadeen. Hadda lii booliska nugu diraynaa iyagana dhammaan, iyagana meesha baan ku kuusaya, waa intaa inaadeen.
Waraa dhegayso, ma dusha, ma dusha, ma dusha, adaa hadallaa kaa dhacdhaca. Ma dusha, waxaan ku dhegaysanaya adigoo leh Etoobiya.
Halka iyagoo kaadkii guranaya.
Madusha sax buu u hadlay, waa Ethiopian soo.
Ma duusha gelina waa Ethiopian, ma duusha, gelina waa Ethiopian, gelina waa Ogaadeen, saa u faro u faham. Gelin buu Ethiopian noqdaa, gelinka ka dambana waa Ogaadeen.
Warheede, aniga fiiri, marka qabiilka iyo waxaas kaa kala qaldan iyo systemka, dadka system baa lagu raafay.
Maya, waxaan ku dhegaysanayay, meel baan kaa dhegaysanaya adiga oo leh Ethiopia hadday burburto way noo fiican tahay, waxay noo geysatay baan u geysanaynaa, adigoo meel kale iyaan maan ku dhegaysan.
Adiga waxaad
Inaad Ethiopian daaroodka Soomaaliya.
Intuu Ogaadan yaa aaminaya Ethiopianimadiisa.
Yaa laga dhiibay qalbi dhagax Puntland baa laga dhiibay.
Hal arrin waa inaad fahantaa. Hal arrin waa inaad fahantaa.
Hay.
Hadday Etoobiya burburto, markay wax burburaan, dee Etoobiyanimadu maba jirtaba. Markaa nin walba sidiisa, hadday Etoobiya burburto saasaan yeelayaa, nin walba xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo. Ma nin baa odhanaya?
Maya, meel baan ka dhegaysanaya adigoo leh Ethiopia hadday burburto wixii ay noo geysatay.
Kama hadlayo. Haddii lagu yidhahdo Etoobiya maxay hadday burburto maxaa noqonaysaa? Dal baa noqonaya. Etoobiya haddii aysan burburinna, haddii waaba tan de waxaa weeyaan dee nin walba statekiisu dhaqanaya, Etoobiyaanimadana waa la ilaalinaya, wixii dhib ku wadana waa la qabanaya dadkiisuna.
Ethiopianimada dadkaan aaminsanayn baa burburaya. Ethiopia ma burburayso.
Okay, ku soco, ku soco. Ninka ma warba, ninka ma jeertan si ninka ma jeertan.
Hadda Cabdinaasir, hadda Cabdinaasir waa kan. Cabdinaasir oo ii sheeg meesha ka joogto. Haddaan gaari saarayaa sida caadiga ah, waxaa weeyaan garwaarka.
Wardheer baa deganaya, gurigaygu ku yaala.
Hadda lagaa raafaya Wardheer.
Ku soco, haya Cabdinaasir.
Kuwiin gabadhan ilaa hadeer bay
In yar baan oranaya walaashiis plus waa hadashay.
Kuwiin waan siinaynaa, suga, suga, waan siinaynaa.
Walaal, o plus waa hadashay, ixtiraamka ilaali walaal. Dhowr jeer baa iga dul hadashay, please.
Dhowr jeer hal mar baan
Ka aamusa, ha hadle, ka aamusa.
Gabadha dadkeedii la laynaya xaq bay
Naa labadiina hablood isinu saaqaamay ha dunta tulumjey.
Walaal, u kaadi dee gabadha dombredred iga aamusiraado.
Ayuu iga aamus waxda, please.
Hay.
Intii la gooja caddaa ku qaadaan.
Waryaa, adaaba dhali kare, odayo duqoobe.
La ilaha. War adiguna afka iska hagaaji, waxa islaamaha odhan baan hablaha nagu dirin.
Doombira u qoran dee, maana garanayo doombira magacaas.
Doobira aduma duq baa u taqaana? Qofka doobira qoto ma duq baa?
Kuma yihi caasiyaal yahow, iga soco, hadal ku soco.
Ayay buukaadi wax wada.
La ilaha, waad sii
Majeerteenow, anaa dabada kaa gali doonaaye, sug.
Horta Axmedow, inaad aad baan ugu xumahay, platformkaaga xoogaa yar cadaalad maaha.
Maya, waan aamusiyadee hablaha, waa kan aamusada hayay.
Walaal, wax yar aan idhaahdo, in yar baan qodobaynaya.
Adoo ka hadla
Horta walaalow, mid horta waa mida waxa weeye dadka anagu nama matelaan dadkaas, yani miidiida laga duubay oo wax ulaynaya waa ilmo yar yar, gabadhan yar oo
War waa rag waaweyn, maxaa ilmo yaryar? Waa rag waaweyn.
May waalinkaada Axmed daandhehe hay qalan daarin mogta. Gabadhan yaroo la duubayo le raxanweynta waa raafaynaa, kalaan yeelaynaa, waad arkaysaa, waa gabadh yar oo maaragtay caqli badan ma laha. Waxaa marka dowladana ma oran, isimana ma oran, dad yacni waxgaradna ma dhigin. Hadalladaas sax maaha, in dadka la laayo sax maaha. Nagu inaanu isu soo saarayno dadka Oromada ah laba sababood bay hawen tahay, weliba saddexaan idhaahdo. Mid waxa weeye anagu dal faqiira baanu nahay, iyaga waxba ma dhaano. Marka sabab ay noogu soo qaan Axmed inkaad walaal, Axmed inkaad de.
Ku socotay, waa baalku ma tusayahay.
Ma qalad naga gaari de, wixii baa naga qalad gaaraysaa.
Dee hay, ku soco.
Maya, hadda adigii laftiga adiga baa mudaharaad wada, ma gooja haddaa ku saamaysiin adeerow? Waa maxay mudaharaadka taale?
Horta inaad iska saarta laguma diidinayo.
Ku soco, anigu ma ku adoo hadalkaaga wadoo dadkaa daawanaye.
Iyaku un bay la dhaceen sooma, aniguna biraha la dhacayaa, bir baa la.
Eeg, dadkaa daawanaye, adigu ku soco, adigu dadku ha daawadaan, adigu ku soco, dadku ha daawadaanay.
Haye, anigu waxaan mid waxa weeye horta arrintaasi waxaa ku kacay caruur iyo dumar bay ahaayeen. Ma aysan ahayn dowladdii iyo dadka wax garadka ma aysan ahayn. Isna waxay ka dhalatay dadkan markay yimaadeen meesha waxna ma wadan, waddankan isagoo ma taalo, waddan isagoo faqiira weeye, dowlad la'aan hayso. Marka sabab ay noogu soo qaxaan oo wax ka helaan maba jirtaba. Waxay tiri hadda walaashay, waxay doonayaan inay qaxooti noqdaan oo meelaha usii
War taariib bay u socdaan dadkani, dad aan meesha fadhinay maaha dadkani, waa dad taariib u socda oo Yaman iyo dhulkaan iska dhiibaan rabo.
Ma jirto, ma jirto tahriib.
Axmed Bashiir, sawirkan waxaan u malaynayaa waa jiritaan miya?
Waa highwaygii bay ku dhex uleynayaan.
Riwaayad lagu jiray goboladaas ee iyaga Dirdhaba meelahaas lagu jiray. Waxa weeye Axmedow, ma jirto meel loo tahriibo. Anagu tahriibta waxa sameynay
Ma jirto Dirdhabe, aabbaan ka nahe, aabbaan ka nahay.
Dirdhabasanahay lagu samayn dad oramaha sheekaad haysa, sax. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan Majeerteeno. War queen, queen aan siino, queen, queen.
Anaa Maamula Dirdhabe, maxaad keeni
Queen, queen aan siino.
War aniga gurguraha maamulada.
War queen aan siino, queen.
Madaxweyne ka
Ciise ugu sheekeeyey ogaadeenkii, wuxuu ugu sheekeeyey iyo Daaroodka inuu Dirdhaba ka taliyo Ciise.
Ciise Saasaa loogu ulayn Ciise hadduu hadlay xitaa saasaa loogu ulayn.
Maayar buu ka yahay. Maayarkana waxaa kuri waxa ka sarreeya hadiimaada.
Anu waxaan
Xisbiga Barwaaqo.
Bal aan isdhegaysano waryaadeen, aan isdhegaysano.
Ina Bashiirow, ina Bashiirow, ina Bashiirow.
Ah.
Maxaa Ogaadeen keenay? Ogaadeen cid bay raafayaan.
Ogaadeen.
Keenay maya, Ciise wuxuu idinkaa Ciise dabada ku wata oo waxa weeye
Ciise iyo annaga iyo Etoobiyaan baana kumana daba fadhinay.
Maya, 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 Dir dhaban ka
Haddaan soo dhaafino ka dhicinayna.
Ma duusha Dir Dhaban ka hadla, waxay dhaheen Dir Dhabaan leena, Dir Dhabana mala Ciise majorityna kama aha.
Hadda topiga Diridhaba lama hayo, lama hayo. Ciise inuu Diridhaba leeyahay dadka adduunka dhan baa qoraysa.
Isagoo tuugsanayuu soo galay Ciise uye.
Maya, majorityga imse xildhibaan buu ku leeyahay?
Nin abeeso koriya isagaa u haya, waa kaa Dirdhaba waa laga qaaday.
Dirdhaba, Dirdhaba de ayaa le, Dirdhaba Oromaa le, Dirdhaba waa dhul Oromo. Dirdhaba Ciise muxuu ku leeyahay? Ciise waa marti, martibu. War Ciise waa marti. War queen, war queen aan siina, bal suga waryaadaheen.
Cagdheerow, dhagaxbuur, dhagax buur anaa kulale baan ku yidhi, waryaa dhagax
Anagu Oromaanu nahay, annagu Oromaanu nahay, ma fahamteen? Ma fahamteen? Oromaanu nahay, waxba dabada ha isla dhicina. Oromaanu nahay, Gurgura waa Oromo. Ciisena wuu ka baxayaa. Ciise iyo taaladiisii xeerka qoomaluud ku watana waa laga saarayaa. Iyagaa iminka dadka isku kiciya.
War Ciise isagaa dadka isku kiciyo, hadda waad arki doontaa waxa qabsado, waad arki doontaa.
Haddaad weydiisay mise xildhibaan buu leeyahay Dirdhaba ku leeyahay Ciise Gurgura, waryaa 46 xildhibaan buu ku leeyahay, laakiin meelaha kama cabaadna dee dad taariikh labaana anagu ilaa Axmed Gure ilaa geeska Afrika.
Ma waxaa ka hadlaysaan?
War waxaan doonaan ka hadlaynaa, Oromo iyo Dirdhaba laga hadlayaa iyo wixii Oromo laynayaba waa topic, waa mid keliya.
Khaldan meesha.
Waryaa, topic keliya laga hadlayaa shan.
Wuxuu ka yahay Ciise adoon buu ka yahay.
Sabome.
Ogaadeenku laakiin dhagax
Soomaali ma laha, Soomaalina ma nihin.
Horta mee hawal dhagayfano, mee hawal dhagayfano, mee rabbi jaate hawal dhagayfano. Taa nidaam u yeelan qolko, nidaaman u yeelan.
War Cagdheerka waa inaan ka qaxinaa Dhagax Buur, waa inaan ka qaxinaa Cagdheerka.
Gabadha Queen baa
Inoo dambeysay.
Dire mee meena raus qaa maantaate.
120 milyan baa la qaxin weyda, annaga awladu buuraha saarane.
War ma duusha adna, ma dumar baad noqotay?
Duurka anaa kaa soo
Jabhadaada anaa sameeyey waayo badahar anaa fadhiye.
Kaa soo geliyey baa Duurka anaa kaa soo qaaday, anaa kaa soo qaaday duurka wariya markaan Oromo
Dadka Itoobiya ka bax. Bashiiro, haweenka meesha aad ma yaqaanaa sida loo hadlay inaad Wareede, dhagaysta, waxbaan idiin sheegayaa.
Anaa kala dejinayay.
Nimayo, horta hala arrin sida markii Oromo systemka ay qabatay ay u dhaqmanayso waa si dadkeeda outside-ka jirana dhib ku ah. War idinku waxaad ka hadlaysaan meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo meel kale. Qaabkan aad u dhaqmaysaan isteedyada Etoobiya xitaa ladinka soo qaxinaya, sababtoo idinkii baa waxaad ka
Gebigiin shutdown. Queen, farta soo taaga. Queen, adaan ku siinaya. Way kharibeen, moogtahay barnaamijkayga inaa iga laaqdaan mar, moogtahay. Haddaan la isdhegaysanayn, anaa iska hadlay, keligay baa hadlay. Ha isma dhegaysanaysaan haddaad aad maaragtay qaaqaaq noqoto de keligay baa iska hadlay. Barnaamijka anaa wataa, qof qof aan siinaya, ismaqalaan idin waa diideen, ta iga wada tega basay tahay weeyaan. Haddii kale way noqon weyda si yaroo nidaam ahaan u wada sheekaysano oo qofka mayga la siiyo kolkuu soo dhigo qofka kale ha qaato. Way noqon weyda, de anaaba ku waday, maxaa rabtaa? Hanaa ku wadanaya. Kuwiin iga raalli ah, kuwiinay gacanta soo taago. Balaad dhegeyso, annagu waxaan leenahay, balaad dhegeysta horta. Dirdhaba, Dirdhabada aad ku waalanaysiin, Dirdhaba waa dhul Oromaa. Dirdhaba Ciise marti buu ku yimid, martidaa uu ku yimidna xitaa hadda waa wuu waayi doonaa. Taa horta meel ku qorta. Dirdhaba meel hawaawi lagu qaadanaya maaha. Ciise saddex jeer buu dhashaa. Hortaa waad ogsaa, Ciise saddex jeer buu dhashaa. Mar Jabuuti buu ku dhashaa, mar Zaylac buu ku dhashaa, mar Dirdha buu ku dhashaa. Ciisuhu saddexdaa jeer buu dhashaa. Qof kastoo Ciise ah saddex jeer buu dhashaa. Kolkuu Jabuuti joogo, Jabuuti buu ku dhashay. Kolkuu Zaylac joogo, Zaylac buu ku dhashay. Markuu Dirdhaba joogo, Dirdhaba buu ku dhashay. Mandheer bay sidataa hooyadii mar kasta 24-ka saacadood. Kolka Dirdhaba been laguma sheegan karo oo maaragtay laguma sheegan karo, waxaadan ahayna kuma sheegan karaysid. Taa halkaa iga dhig. Maalinkeeday sugaysaa Dirdhaba, maalinkaasaa la ogaan doonaa nin kale. Kolkaasaad arkaysin oo indhihii nooshan aad arki doontiin. De maalinkeedaan siinaynaa, laakiin hadda nagu waxaan ka hadlaynaa war taariibtan meel kasta waa laga taariiba. Soomaali baa tahriibta, Oromaa tahriibta, Carab baa tahriibta, Suuriyaan baa tahriiba. Maaragtay qola aan tahriibin ma jirto. Dhibaatada tahriibta loo geysanayo Libiya oo quraataa lagu yiqiin. Hadda Puntland baa soo baxday. Libiya number one bay ahayd, number two-na waxay noqonaysaa Puntland bay noqonaysaa. Waayo Libiya waxaa loo bixiyey magafe yaa loo bixiyey. Dumarkay ku kufsadaan, raggay ku kufsadaan, maaragtay meesha waxay ka dembi bay dembiye waaweyn bay ka sameeyaan. Maaragtay tacadiga adduunka yaa meesha ka dhaca waa Libiya weeyaan. Waxaa laga sheegayey Garowe guryo dad Oroma ah inta lagu xereeyey ee laleeyahay waxaa loo haystay maaragtay madax furasho ayaa loo haystay laleeyahay. Toddobaadkii hore unbay ahayd warkaasi. Balaad dhegeyso, anu waxaan leeyahay war dadka xuquuqda bani aadamka waa la ilaaliyaa. Ee waxa weeyaan dadka in lagu tacadiyo diinta Muslimku ma jeclo, diinta Kiristankuna ma jeclo, xeerka adduunka u yaalana ma jeclo. Balaad dhegeyso, maxaa loo ilaalin waaye xuquuqda bani aadamka? Waa maxay sababta? Maxaa dhacay? Waa maxay ushan shaarica ka socotaa dariiqyadii maaragtay Puntland usha lagu tumayo, Oromada la tumayo, maxay tahay? Soomaali way joogtaa, way taariibtaa, dariiqa way u joogsan karaan Oromo, basaskay kala dhaadhici karaan, waxyaalo badan bay samayn karayaan hadday Oromo kacdo ay tiraa wax samee. Laakiin meeshan dowlad baa ka jirta. Etoobiya dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Maaha meel sidaas Soomaaliya u laaqantay ee maaragtay ay Soomaalidiina ayna badbaadayn maaha. Ilan Soomaaliya maanta Soomaalidii baan badbaadayn. Jareerta laguu sheegayo waa dad Soomaaliya.
Soomaaliya degan hadday Soomaali ba ahayn, Soomaaliya degan yihiin, xuquuq kuma haystaan. Meesha Soomaalidiiba xuquuqayna ku haysan iyo Oromo tagaysaa. Gardarada la dhibka keen furaa balkaadi kuwiina gacanta soo taago. Meesha Soomaalidiiba ay maaragtay ay xuquuqdeedii ku weyday iyo Oromo isku sii tuuraysaa. Ma dusha soo taag gacantaada iyo.